Raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa go'aamo waxay ka soo saareen xaaladda abaarta iyo biyola'aanta dalka ka jirta. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dood waxay ka yeesheen arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaana wax soo saarka dhinaca beeraha. Waftii hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxay u anbabaxeen dalka Taiwan, kaasi oo casuumad rasmiya ka helay dowladda Taiwan. Dufcaddii afraad ee barnaamijka shaqo qaran ee dalka ayaa maanta waxaa laga furay degmada Boorama ee gobolka Awdal. Madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu ku sugan yahay caasimadda dalka Ruushanka ee Moscow si uu u dejiyo xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee Ukraine. Dadana oo iyagu ka kala tirsan Falastiiniyiinta iyo Israailiyiinta ayaa waxa ay soo jeediyeen hindise cusub oo ay ku midaysan yihiin labadaasi dal. Taasi waxayd warkii oo kooban. Haatan dhegeystayaal, isagii oo fidsan. Aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa go'aamo waxay ka soo saareen xaaladda abaarta iyo biyola'aanta ee dalka ka jirtay. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa mudanayaasha golahaasi ay soo saareen lix qodob oo ah sida wax looga qabanayo abaarta ka jirta dalka. Qodobadaas oo soo gaadha xafiiska wararka ee wakaaladda wararka Somaliland ee Solla ayaa u dhignaa sidan. 1, golahu waxa uu wasiirka diinta iyo awqaafta uu u soo jeediyey inuu faro imaamyada masaajidda ee ku yaalla dalka inay bilaabaan ducada qunuudda salaada faralka ah kadib, sidoo kalena inay iclaamiyaan salaad roobdoon ah oo laga ogo dhammaanba gobollada dalka. Golahu waxa uu xukuumadda uu u soo jeediyey in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha, islamarkaana la sameeyo qiimeyn joogto ah kolba halka ay abaartu marayso gobollada dalka. Golahu waxa uu ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah, bulshada caalamka iyo weliba ururada Somaliland la saaxiibka ah inay gurmad deg dega ay la soo gaadhaan bulshada Somaliland ee ay saamaysay abaarta baahsan ee ku habsatay dhammaanba gobollada dalka. Golahu waxa uu ugu baaqayaa ganacsatada Somaliland iyo shirkadaha maalgashaday dalka inay si lixaad leh uga qayb qaataan gurmadka abaaraha sidii caadada u ahayd. Golahu waxa uu qurbajoogta Somaliland ugu baaqay inay qaybtooda ay ka qaataan gurmadka abaaraha, hogaamiyaasha bulshada iyo weliba wakiilada. Golaha wakiiladu waxa uu kaga qayb qaadanaya gurmadka abaaraha qaadhaan dhan $50,000. Dhinaca kale, mudanayaasha golaha ayaa waxaa cod gacantaaga ay ku ansixiyeen qodob ka mid ah xeerka shaqaalaha dowladda oo ay kaabis ay ku sameeyeen golaha guurtidu, qodobka afraad ee xeerka shaqaalaha dowladda, kaasoo ay oggolaadeen 29 mudane, halka 9 ka midhina ay sidii hore ee golahu ku ansixiyey ay u codeeyeen, iyagoo 6 mudanana ay ka aamuseen, guddoomiyuhuna aanu codeynin. Sidaasina waxaa ku dhaqan galay xeerka shaqaalaha dowladda ee xeer lambar 97 2021, kaasoo maray golayaasha sharci dejinta. Mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa dood waxay ka yeesheen arrimaha shaqaalaha, gaar ahaana wax soo saarka dhinaca beeraha. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay ka doodeen sidii beeralaydu ay kor ugu qaadi lahaayeen wax soo saarka guud ee dalagga beeraha ee waddanka, iyagoo mudanayaashu ka dalbaday wasaaradda horumarinta beeraha inay la yimaadaan siyaasad cad oo lagu hagayo laguna horumarinayo beeralayda Somaliland. Geesta kale, mudanayaashu waxa ay talo ahaan ay xukuumadda ay ugu soo jeediyeen in dowladda Taiwan riigag biyaha soo saara beeralayda ay ku caawiso si markaasi kor loogu qaado wax soo saarka dhinaca beeraha. Gabagabadii, mudanayaasha golahaasi waxa ay fadhi dambe ay u ballameen maalinta Sabtida haddii Eebbe idmo.
Wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu anbabaxeen dalka Taiwan, kaasi oo casuumad rasmiya ka helay dowladda Taiwan. Wafdigaasi oo ka kooban wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Ali Shire, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed iyo wasiirka qorshaynta qaranka Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, kuwaasoo muddada ay joogaan la kulmi doona madaxweynaha Taiwan Marwo Tsai Ing Wen iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada ee waddankaasi. Sidoo kale wafdiga waxa uu la kulmi doonaa madaxda hay-adda Taiwan ee loo yaqaano ICDF, shirkadda CBC iyo shirkadda CECI ee cisbitaalka casriga iyagu ka hirgelin doona Somaliland. Booqashada wafdigaasi ayaa waxa ay dardargelinaysaa xidhiirka labada dal iyo weliba iskaashiga dhinacyada siyaasadda, wax soo saarka iyo ganacsiga oo labada dalba muhiim weyn u leh. Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Taiwan ayaa sanadkii 2020kii qunsuliyo kala duwan waxa ay ka furteen caasimadaha labada dal, kuwaasi oo uu dhex maray iskaashi dhinacyo badan leh. Dufcaddii afraad ee barnaamijka shaqo qaran ee Somaliland ayaa maanta waxaa laga furay degmada Boorama ee gobolka Awdal. Munaasabad kooban oo loo sameeyey furitaanka barnaamijkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabada gobolada dalka qaar ka mid iyo weliba mas-uuliyiin ka socday dowladda dhexe, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey barnaamijka shaqo qaran, waxaana ay sheegeen inuu ka mid yahay barnaamijkaasi mid isagu kor u soo qaaday fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyagu waxbartay. Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Mustafe Cali Bile iyo agaasimaha barnaamijka shaqo qaran mu'adinka waxay sheegeen in barnaamijkani uu kaalin muhiim ah uu ugu jiro qaranka iyo weliba bulshada Somaliland ee waxbaratay, kuwaasi uu xoogoodu cusub yahay, iyagoo tilmaamaya inuu yahay waxqabadka madaxweynaha Somaliland uu ku hogaaminayo bulshada iyo dalkaba, kaasi oo loo baahan yahay in lasii casriyeeyo islamar ahaantaana la joogteeyo. Qaar ka mida barasaabada gobolada dalka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday dhanka xukuumadda ayaa iyaguna waxay ku bogaadiyeen ardaydaasi cusub ee barnaamijka shaqo qaran inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay ugu shaqayn lahaayeen qarankooda iyo bulshadoodaba, islamar ahaantaana ay tacab iyo weliba wax soo saar u gelin lahaayeen ciiddooda iyo dhulkooda, oo ay tilmaameen inay tahay waajib qaran oo cid walba dusha ka saaran. Warkaasna waxaad ka dhagaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda u diyaargarowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa maanta gobolada dalka waxay u kala direen kooxihii ugu horreeyey ee iyagu ka howlgelayay qaybinta deeq raashin ah oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka ay abaartu saamaysay. Deeqdaasi ayaa waxaa loogu talagalay dadka ay abaartu waxyeelaysay ee ku sugan gobolada bari ee dalka, gaar ahaana gobolka Sanaag oo ay ka taagan tahay biyo la'aan iyo weliba abaar baahsan oo wada sababtay dad iyo dunyaba. Waxaa deeqdaasi raashinka ah la qaybin doonaa sida hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee Somaliland ay ku sheegtay war qoraal ah oo ay soo saartay maalinta berriya. Deeqdaasi raashinka ayaa waxaa la siin doonaa dadka ku tabaaloobay abaarta iyo weliba biyola'aanta ka jirta deegaanada miyiga ah ee gobolkaasi. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa waxa uu ku sugan yahay caasimadda waddanka Ruushanka ee Moscow si uu u dejiyo xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee Ukraine. Sida ay kusoo warantay wakaaladda wararka Faransiiska ee loo yaqaano AFP, madaxweynaha Faransiiska waxa uu sheegay in ujeeddadiisu ay tahay inuu wadahadal uu la yeesho madaxweynaha Ruushanka maanta oo Isniina, si markaasi loo qaboojiyo hadallada xarafta leh ee hawada ay isu marinayaan madaxda Ruushanka iyo dalalka reer galbeedka. Dadaalka madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ah kii ugu horreeyey ee hogaamiye reer galbeed ahay uu kaga qayb qaato dejinta xiisadaasi. Mr Emmanuel Macron ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa Kiev, isagoo markaasi la filayo inuu wadahadallo la yeesho madaxweynaha dalka Ukraine maalinta Salaasada. Ciidamo gaadhaya 100,000 Oo iyagu ku hubaysan saanada milatariga ee kala duwan ee Ruushanka waxa uu soo dhoobay xadka uu la leeyahay Ukraine, waxaana taasi ay soo horisay baqdintii ay reer galbeedku ay ka warwarsanaayeen in Moscow ay qorsheynayso inuu weeraro dalka Ukraine. Ruushanka ayaa dalka Ruushanka ayaa dhowr jeer beeniyey inay marnaba diyaaradaha ay qorsheeyeen, waxaana ay ku eedeeyeen gaashaanbuurta NATO ee dalka Maraykanka uu hogaaminayo in ay mijaxaabinayaan amniga gobolkaasi. Maamulka dalka Aljeeriya ayaa waxay bilaabeen olole lagu daboolayo ceelasha dalkaasi oo dhan, kadib markii wiil 5 jir ah uu ku dhintay dalka ay dariska yihiin ee Morocco. Bayaan qoraal ah oo ay soo saareen maamulka maxalliga ah ee bariga gobolka Masila ayaa waxa ay ku boorinayaan mukiilayaasha ceelashu inay qaadaan tallaabooyin lagama maarmaan u ah ilaalinta iyo weliba daboolidda ceelasha. Bayaankaasi ayaa intaasi waxa uu ku darayaa in dadka sharciyadda cusub iyagu ku xadgudbaa ay wajihi doonaan ciqaab xooqan, islamarkaasina lagula xisaabtami doono xadgudub kasta oo ay sameeyaan. Bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii wiil yar oo Aljeriyana waxaa ku dhintay ceel qodistiisu ay tahay 30 mitir, halkaasoo oo uu ku xanibnaa muddo 9 cishaa. Toddobaadkii tegeyna wiil yar oo reer Morocco ah oo magaciisa la yidhaahdo Rayaan Awram waxaa ku dhintay ceel hoos u qodan 30 mitir waqooyiga Morocco, kadib markii uu halkaasi ku xanibnaa muddo 5 cishaa. Kooxaha gurmadka ayaa waxay ku guulaysteen in wiilkaasi yar ay ka soo saaraan, balse waxa uu geeriyoodeen in yar kadib markii dibadda loo soo saaray. Warkii oad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheyrta wada naga dhegaysanaysaay waa naga intaas.